Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa si adag uga soo horjeestay warka ka soo yeeray dowladda Yuhuudda, kaasoo dowlad madax bannaan u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo fikirkooda ka dhiibtay.
Aqoonsiga Somaliland oo ma aragti Benjamin Netanyahu oo asagoo dana gaar ele u aqoonsanaayo waa wax kama jiraan. Soomaali guud hadignahay waxaan aan waafaqsannahay ka siyaasa ahaan, ka aragti ahaan. Soomaali land waxa waaye cad ka mid ah, dhul ka mid ah, dad ka mid ah, ummad ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kala mid tahay. Shanta Soomaaliya ayna dhexda aaga jirtaa. Wax jira ma aha, shacbigana ma rabo, mana yeelaayo. Codkayna waa mid, aragtidayna waa mid. Somaliland waa xubin oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahay tahay.
Inta maqalkay iyo muuqaalkay taqaan waa salaamayaa. Waxaana soo gaartay inay Somaliland ay go'day oy taageertay Israa'iil. Runtii Somaliland waxaan leenahay hadday go'ayso, runtii waxaan leenahay marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad aan xugnahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kaban, Somali Cable TV, Jowhar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.